Ciidi loo bogay waddankala wanaagsani wacan ciidi loo bogay hareerigii wadnaayiyo aduwal waa la aragtidee yaa Wardheer ku soo baraa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo adduunyada ka joogtan. Waxaan doonayaa inaad subscribe saartaan YouTube channelka hadda aad daawanaysa. Haddii uu kusoo gaadho, gobonimada layskuma sheego, waa kii gartaa. Waxaan doonayaa maanta in aan ka hadlo magaaladeyda, inaan ka hadlaan doonayaa, aanan idin baro intiinan macnaha yarta igu xiran, inkastoo macnaha in kalena aan rajaynayno dadku macnaha barashada wanaagsan magaaladeyda maanta idin baraya. Waxaan ka hadlayaa sida halkaa kasoo aragteenba gobolka Doollo baan ka hadlayaa, arrin ka dhacday weligeed macnaha waxaan oo kale anugu kama hadlin, balse way macnaha way dhacday maanta in aan ka hadlo. Waxaana ku saabsan tahay, ma aha dad la laayey, ma aha hanti la dhacay, balse waxaan ka hadlayaa maanta geed baan ka hadlayaa, geed baan ka hadlayaa. Okay, haddaba waxaa laga yaabaa inaad is leedahay, war maxaa kaa khaldan oo geed maxaad oga hadlaysaa, macnaha geedku geedaha kale muxuu kaga duwan yahay? Haddaba geedkan, yes, of course, waxaa kule geedaha kale uu iiga duwan yahay. Macnaha aniga ahaantayda ma aha, macnaha Soomaalida ama dadka halkaa ku dhaqan oo dhan geedkaasu geedaha kale waa uu uga duwan yahay. Macnaha geedkaasu wuxuu ahaa waa geedka macnaha quraca eed aragtaan ee magaalada ku dhex yaalla. Social media isaga uu kala xiran yahay, xagga Facebooka iyo xagga TikTokaba isaga uu kala xiran yahay. Waa geedka quraca ah. Haddaba geedka quraca ah taariikhdiisa horta haddii aan inta macnaha yarta ee anigu aan ka aqaano aan idinka dhaco, geedkan horta da'diisa qiyaasta inta geedkaas uu adduunyada macnaha ka meesha hadda uu taagnaa uu ka taagnaa waxaa lagu qiyaasaa muddo dhan 350 sano haddii aan ka badnayn ayaa lagu qiyaasaa. Waa geedka la yidhi xataa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa hoos fadhiistay lagu leeyahay weeyaan. Waa geed xafiis ahaan jiray hadda ka hor oo bulshada halkaa ku dhaqan si toos ah looga arrimin jiray. Waa geed odayaasha iyo waxgaradku iyo culimmadu ay iskugu imaan jireen oo wax la iskugu sheegi jiray marka ay xaalado cakiranto. Geedkaas waxa kale oo ma garanaysaa aad uu ugu fiicnaa ama maaragtay lagu samayn jiray, dadku ay ku samayn jireen, waxa la samayn jiray waa la isugu imaan jiray, waa lagu shaaxayn jiray, waa lagu shaxi jiray, dadka isku arki jiray, waa lagu kaftami jiray. Adugu geedkaas waxa uu ahaa macnaha tiir adag oo macnaha halkaa ka baxay buu ahaa. Geedkaasu haddaba waxa uu ku eg yaalaa ceel la dhaho Quracle. Kadibna magacii asagii ayaa dhaxlay markii dambe oo magacii waxaa la yidhi macnaha Quracle. Marka lasoo xasuusto automatically waxaa lasoo xasuusanayaa geedkii quracaaba lasoo xasuusanaya. Ceel baana ka qodnaa caan caan dhale ah. Wardheer waxaa ku yaalla ceelal badan oo kala duwan baa ku yaalla oo taariikhi ah oo dadka halkaa degan oo dhan ee aad u yaqaanaan iyo Soomaalidooda. Ceelashaa waxaa ka mid ah Jiiliya ayaa ka mid ah, Camuud ayaa ka mid ah, ceelkii la baxay macnaha cartane layska qaad, cartane layska qaad, ceelkii reer Magane, hadday curadadii nool yihiin waad cabbi lahayd, ceelkii gabaygaa macnaha halkuu ka baxay, ama sida aad maqasheenba macnaha silsiladii caan ka baxday ee Guba halkii ay ka baxday ayay ahayd. Ceelkaa Jiiliya, Camuud, haddii Ilaahay kuu samogol yahay ceelkan hadda aan macnaha sheegayna Quracle. Waxa kale oo jira ceel la dhaho, haddii Ilaahay kuu samogol yahay, aw ceelal badan baa jira, ilaa 4 ilaa 5 ceel baa jira oo caan ah. Ceelashaas waxaa ka cabi jiray maalinkiiba halkii ceelba waxaa ka cabi jiray ugu yaraan ilaa 5000 oo neef oo geel ah baa ka cabi jiray oo deegaanka halkaas degan iyo macnaha deegaamo kale oo Soomaalida, macnaha hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto Puntland, hadday noqoto reer galbeedka macnaha dhinaca, iyo hadday noqoto adugu Soomaalida meel kasta way kasoo aroori jirta. Macnaha halkaa gobolka waxaa ku yaalla ceelasha ugu caansan baa ku yaalla. Ceelka macnaha ee gobolka ku yaalla ee caan ah ee kusoo xiga waxaa weeye Sulul ama ceelka la dhaho Bulaale oo ku yaalla Nogob ama meesha la dhaho Dhagax Buur ku yaalla ayaa kusoo xiga. Marka ceelashaas waxay ahaayeen ceelal lafdhabar u ah bulshada Soomaaliyeed oo la isku wada arkay.
Waa ceelka kulmiyey 12 abwaan oo Soomaalida dhexdeeda kasoo horjeeda in ay iskugu gabyaan halka uu ka bilowday ay ahayd silsilada Guba. Geedkan iyo ceelkaanu macnaha waxay ka xigaan magaalada Wardheer dhinaca ee koonfurta galbeed ayay ka xigaan. Aniga waxaa igu dambeysay shakhsi ahaantayda, haddii aan idiin sheego, waqtigii igu dambeysay iyo macnaha aan geedka hoostiisa hoos fadhiisto waxay ahayd 2008-dii dhexdhexaadkeedii ama adugu dabayaaqadeedii meelahaas, bishii 10aad meelahaas baa igu dambeysay oo aan hooskiisa hoos fadhiisto. Taas micnaheedu waxay tahay 15 sano ayaan macnaha soo mooganahay waddankii iyo geedka hooskiisaba. Marka aad iyo aad baad umahadsantay daawashada fiidiyogan. Waxa uuna ku saabsanaa sheekadan maanta iyo taariikhda intaa yarta ka aqaano wadankii iyo macnaha geedkaas oo asagana social media aad loo qaadaa dhigahayay, sawiradiisana aad loo soo waxaynayay. Geedka ugu dambaan hadda waa dhacay, aas qaran ayaana loo dhigayaa. Macnaha dadkii nimankii reer Wardheer ahaa halkaa degaana waxay leeyihiin aas qaran baanu u sameynaynaa, geel baanu meesha ku qalaynaa. Taas laakiin ma waa iska kaftamaya, ma aha macquul maaha. Laakiin aad iyo aad baa umahadsantay daawashada fiidiyoga. Ugu dambeyntii fiidiyoga xiga intaan ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa sida iskugu imaan jireen oo wax la iskugu sheegi jiray marka ay xaalado cakiranto. Geedkaas waxa kale oo ma garanaysaa aad uu ugu fiicnaa ama maaragtay lagu samayn jiray, dadku ay ku samayn jireen, waxa la samayn jiray waa la isugu imaan jiray, waa lagu shaaxayn jiray, waa lagu shaxi jiray, dadkaa isku arki jiray, waa lagu kaftami jiray. Adugu geedkaas waxa uu ahaa macnaha tiir adag oo macnaha halkaa ka baxay buu ahaa. Geedkaasu haddaba waxa uu ku eg yaalaa ceel la dhaho Quracle. Kadibna magacii asagii ayaa dhaxlay markii dambe oo magacii waxaa la yidhi macnaha Quracle. Marka lasoo xasuusto automatically waxaa lasoo xasuusanayaa geedka quracaaba lasoo xasuusanaya. Ceel baana ka qodnaa caan caandhale ah. Wardheer waxaa ku yaalla ceelal badan oo kala duwan baa ku yaalla oo taariikhi ah oo dadka halkaa degan oo dhan ee aad u yaqaanaan iyo Soomaaliduba. Ceelashaa waxaa ka mid ah Jiiliya ayaa ka mid ah, Camuud ayaa ka mid ah, ceelkii la baxay macnaha cartane layska qaad, cartane layska qaad, ceelkii reer Magane, hadday curadadii nool yihiin waad cabbi lahayd ceelkii gabayga macnaha halkuu ka baxay, ama sida aad maqasheenba macnaha silsiladii caan ka baxday ee Guba halkii ay ka baxday ayay ahayd. Ceelkaa Jiiliya, Camuud, haddii Ilaahay kuu samogol yahay ceelkan hadda aan macnaha sheegayna Quracle. Waxa kale oo jira ceel la dhaho, haddii Ilaahay kuu samogol yahay, adugu ceelal badan baa jira, ilaa 4 ilaa 5 ceel baa jira oo caan ah. Ceelashaas waxaa ka cabi jiray maalinkiiba halkii ceelba waxaa ka cabi jiray ugu yaraan ilaa 5000 oo neef oo geel ah baa ka cabi jiray oo deegaanka halkaas degan iyo macnaha deegaamo kale oo Soomaalida, macnaha hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto Puntland, hadday noqoto reer galbeedka macnaha dhinaca, iyo hadday noqoto adugu Soomaalida meel kasta way kasoo aroori jirta. Macnaha halkaa gobolka waxaa ku yaalla ceelasha ugu caansan baa ku yaalla. Ceelka macnaha ee gobolka ku yaalla ee caan ah ee kusoo xiga waxaa weeye Sulul ama ceelka la dhaho Bulaale oo ku yaalla Nogob ama meesha la dhaho Dhagax Buur ku yaalla ayaa kusoo xiga. Marka ceelashaas waxay ahaayeen ceelal lafdhabar u ah bulshada Soomaaliyeed oo la isku wada arkay. Waa ceelka kulmiyey 12 abwaan oo Soomaalida dhexdeeda kasoo horjeeda in ay iskugu gabyaan halka uu ka bilowday ay ahayd silsilada Guba. Geedkan iyo ceelkaanu macnaha waxay ka xigaan magaalada Wardheer dhinaca ee koonfurta galbeed ayay ka xigaan. Aniga waxaa igu dambeysay shakhsi ahaantayda, haddii aan idiin sheego, waqtigii igu dambeysay iyo macnaha aan geedka hoostiisa hoos fadhiisto waxay ahayd 2008-dii dhexdhexaadkeedii ama adugu dabayaaqadeedii meelahaas, bishii 10aad meelahaas baa igu dambeysay oo aan hooskiisa hoos fadhiisto. Taas micnaheedu waxay tahay 15 sano ayaan macnaha soo mooganahay waddankii iyo geedka hooskiisaba. Marka aad iyo aad baad umahadsantay daawashada fiidiyogan. Waxa uuna ku saabsanaa sheekadan maanta iyo taariikhda intaa yarta ka aqaano wadankii iyo macnaha geedkaas oo asagana social media aad.
Loo qaadaa dhigahayay, sawiradiisana aada loo soo waxaynayay. Geedka ugu dambaan hadda waa dhacay, aas qaran ayaana loo dhigayaa. Macnaha dadkii nimankii reer Wardheer ahaa halkaa degaana waxay leeyihiin aas qaran baanu u sameynaynaa, geel baanu meesha ku qalaynaa. Taas laakiin ma waa iska kaftamaya, ma aha macquul maaha. Laakiin aad iyo aad baa kumasa daawashada fiidiyoga. Ugu dambeyntii fiidiyoga xiga intaan ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa